Cabdibarre yidhi masaajidda aan jihaadka laga taageerina xaqeenna ku jiro, hee wadaadduha soo wareejiyeen, nimanna taageerina ha la geeyo, laakiin masaajiddu ha furaadeen. Warkiisii iyo warkii salafka kee rood? Isagaa dadaalayba, waa nin ogaadano diinta ku fiicane. Warkaa miyaad fahanteen? Ilaa dad Soomaalidiin howlaha waa idinku dhaannaaye, waa is ognahay soo maha? Horaan baa idiin sheegay inaan hawsha ku nahay professional. Ninkii masaajid noogu yimaadana uu jabi doono. Warkaa wad haysaa intaa waa kaftankay. Hadduu yidhi war dagaal xaqaan ku jiraa, idinkuna waxaa idiin nahay umaro, dowlad islaamaad noo haysataan, jihaad xaqaan ku jiraa saad aaminsan tihiin, idinkaaba nooga horreeya xagga fatwada, oo idinkaaba Shabaab iyo ciidanka waxaas u dhan khawaarij waa hore ku xukumay, dhiiggooduna banneeyey, ee safka soo gala, masaajiddan laga taageerayna hawshaasna jihaadkii bay dhaawacaysaaye, wadaaddo hawshaa u tagan ha lagu wareejiyo, idinkuna carruurtiinna u xirto, ummadda la tukada. Miyuu bi'iyey ninkaa mise wuu hagaajiyey? Marka loo firiy qawaaciddoodii, usuushoodii, aniga waxaan aaminsanahay ma ahaata. Hadhow baa waxaan jiri.